Munaasabadii lagu furayay kala fadhiga Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa madax ka socota dowladda federaalk Soomaaliya oo horkacayaan madaxda labada aqal, madaxweynaha Puntland iyo weliba dadweyne kaloo aada u tiro badan. Waxaana goobtaasi maanta ka hadlay mas-uuliyiin kala gedisan, salaadiin iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada, kuwaasoo ay golaha wakiilada ay munaasabada furitaanka kala qeyb qaadanayeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaaji Cabdulaahi, oo isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta furitaankii kala fadhiga golaha wakiilada ka qayb galay, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ay dadku midnimada mar walba ka shaqeeyaan si ay horumar loo gaaro.
Furitaanka kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland, taasoo ay muujinayso 20 sano inay tahay baarlamaan jiray inuu yahay. Waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan ammaan iyo mahadnaq ku soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo dadweynaha oo si walaaltinimo sharaf leh loogu soo dhoweeyey magaaladan Garowe oo aan isleeyahay.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isagu ah gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ahna siihayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo isaguna goobtaasi joogay, ayaa si weyn uga mahadceliyey soo dhoweyntii maalintii shalay loogu sameeyey magaalada Garowe. Waxaana uu tilmaamay maadaama uu yahay madaxii sare ee Baarlamaanka Soomaaliya in uu baarlamanka Puntland uu isaguna casumaad u fidin doono siday casumaadda ugu soo fidiyeen. Axmed Cali Xaashi, oo isagoo ah gudoomiyaha Puntland, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay inuu fadhigani baarlamanku uu ka mid yahay fadhiyada caadiga ay baarlamanku yeeshaan, islamarkaana ay arrimo badan ku gorfaynayaan, ayna casumaadii golaha wakiilada gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya uu u fidiyey baarlamanka Puntland ay ka aqbaleen.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn noo ah inaan munaasabadan furitaanka kalfadhiga 40aad ay nagala soo qayb galaan madaxdii ugu sarreysay labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan, anigoo uga mahad celinaya ajiibka casumaadii aan u fidinay baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreeyo Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiinnii. Waxaan kaloo sheegayaa casumaadda uu baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa guddoonnay, waanu aqbalnay. Insha Allah xilligeeda ayaynu ku wada hadli doonaa.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna goobtaasi ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaana si rasmi ah u furay kala fadhigii golaha wakiilada Puntland, ayaa waxa uu tilmaam ballaaran ka bixiyey waxqabadka dowladda Puntland ay soo martay sanadadii ay joogeen, islamarkaana ay tahay mid horumar ballaaran ku tallaabsatay.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, anigoo raacaya dastuurka Puntland. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi oo 4 bilood, mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin kooban maadaama uu waqtigu yahay 4 bilood oo keliya. Shaqooyinkaas oo taabanaya dhinaca ammaanka, dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga iyo isku xidhka heerarka federaalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Saciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.